Tilmaamaha hogaamiyaha. Qofka hogaamiyaha ah inta badan waa tilmaamaha natiijada howlaha uu la falgelayo qudheeda ee qaybaha kala duwan, midaasi oo noqonaysa mid ku waajahan hadafyo cayiman. Qofkana waxaa ka soo burqanaya raadad iyo tilmaamo cayiman, gaar ahaan dadka ku hareeraysan ama uu ku dhex jiro. Qofka ugu wanaagsan uguna weyn waa qofka leh tilmaamaha hogaaminta oo qofkiisa ku naalooda. Midaasi waa mulkiyad dhif ah oo uu qofku leeyahay, waxaana laga helaa dad dhif ah, inkasta oo ay jiraan qaar ka mid ah dadka oo aaminsan in hogaaminta lala dhasho oo aan la samayn ama la kasban, ayna adag tahay inuu qofka helo ama uu kasbado tilmaamaha hogaaminta. Haddaba waa kuma hogaamiye? Qofka hogaamiyaha ahi waxaa lagu tiriyaa qofka leh darajo, haya mansab sare oo muhiim ah. Iyada oo haddana sidaa tahay, hogaamintu maaha keliya qof kasta oo madax ah ama mansab sare haya oo ku naalooda ruux hogaamineed oo sharci ah iyo shakhsi hogaamiye ah. Dadka noocan ah keliya diiradda ma saaraan meel ama darajo, ee sidoo kale waxay xoogga saaraan awoodaha ay leeyihiin, ficilada ay qabanayaan, gudashadiisa iyo tayadiisaba. Tilmaamaha ugu muhiimsan ee qofka hogaamiyaha ah waxaa ka mid ah: waxa uu og yahay, yaqaanaa, xaqiiqsan yahay hadafyada guud oo uu mas'uulka ka yahay inuu hogaamiyo. Waxa uu leeyahay awood uu cilmi baaris ku sameeyo iyo soo kordhin wax cusub, isaga oo awood u leh ururinta macluumaadka laysku waafaqsan yahay oo uu uga baahan yahay shaqadiisa. Waxa uu leeyahay xirfado hogaamineed, tijaabooyin uu soo maray iyo khibrado oo markaasi ka caawinaysa habsami u socodka howlaha, gaar ahaan dadka uu hogaaminayo. Waxa uu ku xeeldheer yahay nafhanasho, garasho xeeldheer, indheergaradnimo iyo faham degdeg ah. Waxa uu leeyahay awood uu ku kasbado shahaadooyin dheeraad ah oo ka caawinaysa najaaxaadka maamulka hay'adiisa. Waxa uu ku wanaagsan yahay sida dadka loo qanciyo. Waxa uu ku naaloodaa caafimaad qab nafeed oo aad u sarraysa, aftahannimo iyo ku hadalka hadallada macaan oo soo jiidashada leh. Waxa uu leeyahay soo jiidasho. Waxa uu dadka kaga soocan yahay maskax furni bulsheed oo sarraysa oo suuragelinaysa garashada naftiisa iyo nafaha kale. Waxa uu ku naaloodaa dimuqraadiyad waasaca, isaga oo ka fogaanaya fawdo kasta. Waxa uu eeganayaa waajibaadkiisa. Waxa uu leeyahay awood uu ku dejiyo qorshooyin waadax ah, awoodna u leeyahay fulinta iyo samaynta wixii uu degsaday. Waxa uu ihtimaam siiyaa nadaafadda jirkiisa iyo muuqaalkiisa. Waxa uu ku naaloodaa madaxtinimo sare oo markaasi ka caawinaysa habsami u socodka shaqadiisa. Waxa uu ku naaloodaa kaftanka iyo maadaysiga si macquul ah oo maangal ah. Waxa uu qaataa go'aamo sax ah. Wuxuu ku xalliyaa mushkiladda sida iyo qaabka ugu fudud uguna qarash yar. Wuxuu ku naaloodaa doorashada dadka ugu munaasibsan iyo goobta ugu munaasibsan. Waxa uu jiheeyaa oo uu saameeyaa dadka kale. Waxa uu ixtiraamaa nafsadiisa iyo makaanadiisa. Dheg jalaq uma siiyo hadallada micnodarrada ah, dacaayadaha iyo been abuurka, midaasi oo sal iyo baar toona lahayn. Waxa uu ilaaliyaa qiyamka bulshada, caadaadkooda iyo taqaaliidkooda. Waxa uu awood u leeyahay sida shaqooyinka iyo howlaha loo qaybiyo, weliba si ku salaysan xikmad saraysa. Waxa uu ku naaloodaa badqabka ay ku shaqeeyaan xubnihiisa, dareemihiisa jirka. Waxa uu leeyahay awood aad u saraysa oo ah nidaaminta shaqooyinka. Waa aqoon-yahan, wuxuuna u dhuundaloolaa akhriska iyo cilmiga. Waa dabeecad wanaagsan yahay, waxa uuna leeyahay hal abuur iyo haldoornimo. Waxa uu ku wanaagsan yahay sida loo soo jiito dadka isaga taabacsan. Waxa uu ku naaloodaa geesinimo, runsheegnimo, xigmad iyo garasho. Waxa uu leeyahay dulqaad iyo ukaadin, degdegana waa ka fogaadaa. Haddaba maxay tahay noocyada hogaamiyeyaasha? Hogaamiyeyaasha waxaa loo qaybiyaa saddex nooc: hogaamiye dimuqraadi ah, hogaamiye iska wata magaca hogaamiye ha yeeshee hogaamiye xaqiiqi ah uusan ahayn, Iyo hogaamiye dadka lagu salliday, micnaha hogaamiye dictator ah. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa. Salaamuullaahi calaykum